Habar Jeclaata kuma aqaana dee anu, laakiin inaan tireeraa yarartaan umalaynaya. Markaan aragtidaada dee arkay baan isiri waa qof yaroo miskiina baan isiro, shaksiyadiisu maaha Habar Jecel. Habar Jecel waa dad sharaf iyo karaama iga mudan. Adiga shaksiyadaadan ku sheegaya, waxaan isiri aabbaha wuxuu ahaa oday yaroo cayra oo dameer leh. Habar Jeclodaba dameerku qaylo ku wareeriyey jaarkoo dhan. Dabeetana dameerkii aabbaha wuxuu dhalay dameerada Burco joogoo dhan, dameerada Ceel Afweyn oo dhan jooga, oo sidii aan taariikhdaada ku hayo. Waxaa dameer Ilaahay markuu abuuray dameerka, dameerkii koowaad aabbaha baa qaatay. Dameerkii aabbahaa qaatay uu ku dhex qaatay Isaaqa dhexdiisa, wuxuu dhalay waxaa Balligubadla jooga, waxaa Beri dameer jooga, waxaa Ceel Afweyn jooga, waxaa Burco jooga, waxaa Habar Jeclo geela ka didiya oo dhan dameerkii aabbahaa lahaa baa dhalay. Ila wax dameer lagu soo koriyey baa waayo adigu sidaad u cidaan aqaanaaba. Guddoomiyaha barakaca hay-adahaana war guddoomiyaha dameerada Habar Jecle dhulkeeda ku beeray dameerada aabbahabaa ku beeray dameerka gebiga Habar Jeclaba u keenay dameer waxa la yidhaahaba aabbahabaa sitay. Habar Jecle geel bay sidatay oo ari bay sidatay oo qaalmay sidatay oo goolal bay sidatay oo geel bay sidatay oo dhigi cabadii baan lahayn dhaga tusaarnayd baa lagu murmaa iyaga iyo annaga waxay yihiin. Laakiin adiga aabbaha waxa Burco joog ah wargeelashii reer Beniin baa diday dameerkii aabbahaa ka diday Xinifo, oo geelashii Habar Jeclo wixii cararay ee la waayey dameerkii aabbaha bay ka dideen. Habar Jeclo dameer baa aqoon. War waxaan uu keenay waa maxay talo xinif aabihii salay waa dameer uu soo xaday dameer kii baa ku dhalay adigana dee. Waayo ma maanta oo aad og tahay xaaladdu halkay marayso, oo aad og tahay sidaynu dadka u daweynayno, oo aad og tahay arrimuhu bartay marayaan, sideebaad inan Warsangeli oo sulaadiintii aad u eridaa? Bal waxaad ku eriday sheeg inantaa. Ilan waxbaa laga xishoodaaba ee wixii waa inan, inani waa inanun, ama Habar Jeclo ha noqoto, ama Warsangeli ha noqoto, ama Dhulbahante ha noqoto, ama coday doonaysa ha noqoto, ama Isaaq ha noqoto. Inan gumeed iyo inan gumeedkuna miyaan la isku toosinayn? Dayaxa iyo dugsigu isku toosanaa. Bal caalamkan ka dhegaysta iyadoo hadlaysa, waxaan Muuse Bixi ka codsanayaabay tiri. Anaa horta kuu codeeyey. Horta inantana midh baan leeyahayo, horta fartaadii ubaad eeday, fartad Muuse uga codeynaysay adigoo inan Warsangeliya oo sulaadiintii inaaday suldaan isagaa yaqaan, anu nin suldaana baanayo sulaadiinta Warsangelina yaqaane. Marka horaad bad gashayo adiga laftigaaga dalkaagana ku gafay, fartaadana ku gafay, dhulkaagana ku gafay, dadkana ku gafay, ummaddana ku gafay, dadkana ku gafay. Nafsigeedina waa kan intoo Isaaqoo dhan laga soo kaxeeyey meel uu dameero ku hayo Xinif. Anigu waxaan u haysta, waxaan u aqaan inuu dameera ku dhaqee. Kir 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 jo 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 jo. Barakac baan ku leeyahy, barakac usow dameerun ma wataan iyo in yaroo cawa kir waanu soo guurnay. Midii adeero baa beri arkay, midii adeero oo 80 halaad wata ayaa arkay nin dan yarahoo dee dameerkaa yaroo kale wato, xinif oo kala, xinif oo kala dee xinif oo kale maxaa lagu soo koriyey? Dameeraa lagu soo koriyo. Wallaahi miyaad araggiisa arag, miyaad bidhaantiisa arkayn? Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma ninkaasaa nin Isaaqo 100 halaad le weeg? Ninka Isaaqee hadlaya 100-ka halaad le al markuu ragga la doodiyo sidaas soo hadlaaye, wedh wedh waarma midh wedh mise midh ninkaaga Daaroodo, wedh wedh waarma midh mise midh ninkaaga Habar Jeclo, wedh wedh waarma midh mise midh nimankiina Ogaadeenu ayuu yidhahdaa ninka dee laandheeraha ah ee ku soo koray geelii bahdiile wada boodaanta. Ol aarankaagoon ay madheerli aftin daaqayn adimada hore uurka hoosiya afka ka candhow darka ribadaa ee Rabbi alkumay ee ragguna dhigay riixi maysidee hayse soo ridin buu yidhahdaa. Wuxuu yidhi ina Nuur Faadan ma nimankan lodaydii casayd labalaba u siiyey buu ninkii reer tahay, ma nimankan lodaydii casayd labalaba u siiyey, ma nimankii sidii lubaga qaawanaa ee leylka soconayey luunkaba haddii aanan ka rogin lulima gaadheene ka laxiima iyo baan leeyahay laabta xushada. Adigoo sidaa weego madowga lagu moodo, Ilaahay bila'aadan intuu kaa dhigay haddana madowgaaga dameer la moodo. Qof marka ninkaa arka maaragta horta margaaja ay qabata. Wallaahi waxbaan cunaa haddaan ninkaa Xinif laylaa arko, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Sow halkaa iga daawan maysaan bidhaantiisa haddaan TV ka arko, horta waxbaan cunaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim baan idhaa. Waxa ka sii xun ka meel u dhiibtay, waxa ka sii xun xukuumadda kaa meel u dhiibtay, waxa ka sii xun xukuumadda in habla iyo rag yiri kaa shaqaale u noqo, guddoomiye u noqo. Inaa lilaahi wa inaa waa nin kale dameere u yaqaana ma dameere u dirtaan? Kuwa jajaban, kuwii ay miinadu goysay, nin la odhan jiray Cabdilaahi Xero iyo nin la odhan jiray Daahir Moqosle iyo nin la odhan jiray Cabdilaahi Biixi oday baa habeen noo yimi. Waxay yidhaahdeen halkan airportka miinaa ku jirta. Miinadan haddaba ragga yaynaan ku tijaabinayni, maxaynu ku tijaabinaa? Waxaa laga diray mataqaan aniga tuulo yaroo halkaa nooga muuqday oo la yidhaahdo Hundulli. Hundulli ninka garanaya garanaya, waa toon dhinaceeda iyo toon baa laygu yidhi. Anigii afar kale intoo laysu kaa raaciyey baa layidhi, wax allo waxaa dameer aragtaa soo kaxeeya adeer, waanu soo kaxayna. Saddexdaa nin oo ciidanka wata waa Cabdilaahi Xero, waa ninka la yidhahdo Saajinka, waa ninka la yidhaahdo Daahir Muqasle, oo saddexduba military ahaayeen. Midna Ruushka ka soo baxay, midna militarigii Ilaahay ka soo baxay ee Talyaaniga ah, midna uu ka soo baxay Faransiis iyo balaado uu ka yimi. Ayaa dabeetana dameeraha soo eriya. Dameeraha waxaa lagu shaybaadhayay miinadii ay dowladda Soomaaliya dhigtay. Ilaa rag laguma shaybaadhi karee. Kir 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 kir, mise dameerihii baa lasoo eriyay, mise airportkaanu saa usii daynay, mise bum bam bum bam bum bam, mid waliba jalfis buu galay, wen wen wen. Dameertii bay lugtaasi wada goday. Dee markay meeshii banaanaatay baa la yidhi daba gala.